Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaana daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa aroornimo Sabtiga, bisha Januarina waa 28 sanadda 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a warar cusub oo kasoo kordhay askartii ku sugnayd waddanka Eritrea ee halkaasi tababarka u joogay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale waalidiinta dhashay dhalinyaradaasi la hadlay, xogna ka siiyey sababta uu dib ugu soo celin layahay dhalinyaradaasi iyo weliba ballanqaadkii uu sameeyey oo xilligan la dhaafayba iyo sababta uu ballanqaadkaasi u fuli waayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warbixin ka siiyey waalidiinta dhashay dhalinyaradaasi. Somalilandna waxaa khatar weyn ku haya magaalada Laascaanood, iyadoo caalamka uu mar kale af ka furtay islamarkaana uu indhaha ku hayo xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood oo khatar weyn sii galaysa, iyo odayaasha dhaqanka iyo weliba Somaliland oo isku maran xogahoodii ugu dambeeyey. Weliba wararka naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo Itoobiya ay ku jirto ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran waxa uu la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan waddanka Eritrea. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka inta maqan ay dalka dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana ay soo dhammaysanayaan tababaradooda si ay u gutaan waajibaadka qaran ee sida geesinimada leh ay u qaadeen ama guud ahaanba ay halkaasi ugu aadeen. Waxaa goor hore soo baxday in ciidamada ku sugan waddanka Eritrea ay dhammaantood wada dhammaysteen tababaradii halkaasi loo geeyey, balse waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dhalinyaradaasi qaar fara badan oo ka mid ah aanay weli usoo gabagaboobin tababarkii ay halkaasi u aadeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanay weli soo gabagabeyn, balse la filayo in bilaha inagu soo aadan ay soo gabagabeeyaan oo dib loogu soo celiyo dalkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu ballanqaad ugu sameeyey waalidiinta iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba in dhalinyaradaasi dib loogu soo celin doono qeybtooda ugu dambeysa dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Janawarina lasoo gabagabeyn doono dhalinyaradaasi, balse haatan waxay u muuqataa in ay arrimahaasi dib usii dhici doonaan. Madaxweynaha ayaa waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in dib loogu soo celin doono dalka, balse laga yaabo inuu dib u dhac yar uu ku yimaado, islamarkaana ciidamadu ay helaan waqti ay la qaataan qoysaskooda iyo ehelkooda oo uu siin doono, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka ay dalka dib ugu soo laabtaan oo la siin doono fasax ay waalidiintooda ugu tagaan. Dhankooda, waalidka uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo weliba sida deg deg ah ee uu u fuliyey ballanqaadkiisii, taas oo daweysay tabashadii iyo weliba walwalkii ay qabeen. Waxayna muujiyeen farxadooda ku aadan in ubadkooda ay ka qayb qaadan doonaan halganka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyaradooda ay ku maqan yihiin waddanka Eritrea ayaa markii labaad ay kulmayaan ay tahay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore uu safar ugu tegay dhalinyaradaasi uu warbixin ka siiyey waalidka qaabkii ay dhalinyaradaasi u noolaayeen iyo weliba wixii uu kusoo arkay waddankaasi Eritrea. Haatan waxaa la filayaa in ay qaar fara badan oo kamid ah ay dalka dib ugu soo laaban doonaan bilaha inagu soo aadan, iyadoo qaar badan oo kamid ah ay dalka kusoo noqdeen ilaa iyo haatanna ay dib usoo noqdeen ku dhowaad 1000 askari. Haddana waxaa la filayaa in 4000 oo askari oo kale ay weli ku maqan yihiin waddankaasi Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in laga caawiyo dhanka dhalinyaradaasi iyo weliba qalabeyntooda iyo dib u soo celintoodaba, waxaana wadamada ka caawinaya kamid a waddanka Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar oo ay filayaan in ay gacanta ku qaban doonto dhalinyaradaasi iyo weliba ciidankaasi marka ay dalka dib ugu soo laabtaan. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay dhalinyaradan iyo askartan marka ay dib ugu soo noqdaan dalka, haddana xogahan helnay ayaa sheegaya in wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Qatar ay xilligan isku hayaan gacan ku haynta askartaasi iyo weliba sida Soomaaliya looga taageeri lahaa in askartaasi la qalabeeyo oo labadaasi wadan mid ka mid ah uu gacanta ku dhigo. Waxaana looga digay Soomaaliya in askartan la qobqobayo ee wadan kasta uu qeyb meel ku xareysanayo in laga hortago oo ay Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo askartaasi ay u noqdaan kuwo isaga u madax bannaan oo aan cidina loo daba fadhiisanin, inkasta oo kharashka iyo weliba arrimaha dhaqaalaha ay yihiin kuwa Soomaaliya dib u dhigaya, ku khasbayana in wadamadaasi ay dhaqaalaha ku kaxaystaan oo askartaasi ay meelo gooniya iyagu kusoo xidhaan oo howlgalladooda gaarka ah ay u fuliyaan. Balse waa mid looga digay Soomaaliya in sidaasi aanay ahayn si ciidan qaran lagu dhisi karayo, weligeedna ay guud ahaanba socon doonto isla meereysigaas. Waa tahay, haatan anigano magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa gaadhay maalmihii lasoo dhaafay garaado iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dadka deegaanka iyo weliba dhanka Somaliland, iyadoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanoodna ay dhigayeen mudaharaadyo waaweyn oo ay intooda badan kaga soo horjeedeen Somaliland iyo weliba joogitaankeeda magaalada Laascaanood. Garaadadii halkaasi lagu soo dhaweeyey ayaa waxaa loo luleeyay calamada Soomaaliya iyo weliba Khaatumo, kuwaasi oo Somaliland gudaheeda mamnuuc ka ahaa muddo dheer, balse haatan ay Somaliland fasaxday marka la eego xaaladda lagu jiro iyo weliba qaabka ay shucuurta dadka reer Laascaanood u kacsanayd xilligan. Madax dhaqameedyada tegay magaalada ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana weli la filayaa in uu bilowdo shir u dhexeeya madaxda Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba shir kale oo u gooniya dadka deegaanka, kaasi oo la filayo in ay ka tashiga gobolada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn ay halkaasi kusoo saaraan. Xubno ka mid ah guddi dhowaan looga dhawaaqay magaalada Jigjiga ayaa qeyb ka ah wafdiga garaadka, waxaana la filayaa inay ku biiraan mas-uuliyiinta shirka uu uga bilaaban doono magaaladaasi Laascaanood. Kacdoonka ka dhanka ah joogitaanka Somaliland ee goboladaasi ayaa dhowaan ka curtay Laascaanood, iyada oo dadweynaha wada dibadbaxyadu ay ugu magac dareen guud ahaan kacdoonkaasi kacdoonka buluuga. Dhimashada haween iyo dhalinyaro ayaa ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood, waana sababta keentay in Somaliland ay marka dambe dib uga istaagto guud ahaanba tallaabo ka qaadista dadka reer Laascaanood oo ay banaanka uga baxeen ciidamada Somaliland. Balse mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka ayaa weli ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland oo ammaanka guud ee magaaladaasi weli gacanta ku haya, inkasta oo ciidamo hubeysan oo ay wateen garaadada iyo weliba cuqaasha kala duwan ee kasoo qayb gashay shirkaasi ay iyaguna weli si gaar ah ay ugu hubeysan yihiin oo ay u waardiyeynayaan. Balse ciidamada Somaliland ayaa kor kala socda oo arrimahaasi oo dhan ilaalinaya. Si kasta oo ay haataba, weli xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa u muuqata mid culays siyaasadeed sii saareysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa iyo guud ahaanba Somalilandta muddada dheer lasoo yabyabayay ama guud ahaan raadinaysay aqoonsiga, oo ay taasi ku noqon karayso barmadow haddii aan si hoose loo xalinin oo Laascaanood aan dib loogu soo celin Somalilandnimada. Si kasta oo ay haataba, waxaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn isku haya Somaliland, Puntland iyo weliba Khaatumo. Inkasta oo Somaliland haatan ay ku sugan tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba, gobolka haatan la isku hayana uu yahay gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Gobolada kale ee Cayn iyo weliba Sanaagna aanay dhibaato fara badan ka taagnayn, dadka halkaasi ku dhaqan ama degana ay intooda badan ku qanacsan yihiin Somaliland. Haddana magaalada Laascaanood oo ah magaalada ay rabshaduhu ka dhaceen, dadka faraha badan ay ku dhinteen, ilaa iyo haatanna dadkeedu ay kacsan yihiin, ayaa waxa ay noqotay magaalo xudun u ah kacdoonkaasi la doonayo in lagu xoreeyo ama ay dib uga helaan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka la eego rajada iyo weliba qaabka ay dadka falanqeynaya siyaasadda Geeska Afrika ay u dhigayaan siday wax u dhici doonaan, ayaa waxaa la tilmaamayaa in laga yaabo in ay Somaliland guud ahaanba ay sii difaacato goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba magaalada Laascaanood oo goboladaasi ugu weyn haatanna hogaaminaysa kacdoonka. Ayaa waxaa la filayaa in Somaliland ay sii difaacan karayso garaadada iyo weliba dadka kala duwan ee qaba ama aaminsan in Somaliland ay ayar isaga huleeli doonto goboladaasina ay yihiin kuwo xilligan riyo ku jira. Marka la eego qaabka ay Somaliland halkaasi ku gaadhay iyo weliba sida ay weli ciidamada Somaliland ugu dhiiran yihiin in ay kusii sugnaadaan goboladaasi kala duwan oo u ahba halbowlaha ugu weyn ee Somaliland. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.